رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه، كبر على المشركينا ما تدعوهم إليه، الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. Cashirkeenna caawi wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 13aad ee min suurati Shuuraa ka mid ah, wuxuuna ku ekaan doonaa aayadda 26aad ee suuradda ka mid ah. Waxa uu ka koobmi doonaa 14 aayadood. Qaala tacaala: sharaca waa jideeyey, lakum idinka, min addiini diinka xaggiisa wuxuu idinka jideeyey, maa sharcigii wasaa uu u dardaarmayoo bihi maaga sharcigaa Nuuxan Nebiyullaahi Nuux alla u dardaarmayoo amrayoo ku soo dejiyey, iyo waladii kii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga aan kuu waxyoonnay ayuha arasuulu alkariim, rasuulkan sharafta badanow, iyo wamaa wasaynaa wixii aannu u dardaarannay een farnay eenu ku laasiminay bihi maaga Ibraahiima Nebiyullaahi Ibraahiim iyo wa Muusaa Muuse iyo wa Ciisa Ciise. Diinkaasi loo dardaarmay ee la faray ee lagu waajib yeelayna wuxuu ahaa an aqiimu ddiina, diinka toosiya buu ahaa. Diinkaa la toosinaya waxa waaye wixii Ilaah faray subxaanahu wa tacaala fulintiisa iyo wixii Alla diiday dayntiisa, taasi weeyaan. Walaa tatafaraquu, ha kala tegina, fiihi fiddiini, diinka dhexdiisa ha ku kala tegina buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Kabura waxaa weynaaday cala almushrikiina, kuwii Alla wax ku garab waday waxaa korkooda ku weynaaday maa diinkii tadcuuhum aad ugu yeeraysay ilayhi xaggiisa, kaasaa ku weynaaday oo ku cuslaaday. Allaahu alla yejtabii waa dooranayaa ilayhi ilaa diinihi, diinkiisa alla wuxuu u dooranayaa man yashaau cidduu doono oo mudan Ilaah inuu doorto oo diintaasi loo doorto. Wayahdii waa hanuuninayaa ilayhi ila addiini, diinka xaggiisu alla ku hanuuninayaa man yuniibu, ciddii soo noqonayso markay gefto oy gardarooto oy gaabiso Ilaah u laabanaysa. Aayaddan cashirku ka bilowday waxay xidhiirisay shan ambiyadii Ilaahay ka mid ah, weliba shantuba waa ululcasmi weeyaan. Ululcasmigii nebiga la yidhi fasbir kamaa sabara ululcasmi, nebiga lagu yidhi bal adigana sabir oo gegsoo dulqaada sidii ululcasmiga ay u sabreen. Shantaa ululcasmiga ah waxaa koowa Nebiyullaahi Nuux, waxaa ku xiga Nebiyullaahi Ibraahiim, Nebiyullaahi Muusa, Nebiyullaahi Ciisa, Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wacalayhim assalaam jamiican. Marka shantaa waxaa la yidhaha ululcasmi baa la yidhaahdaa, kuwii qasadka u saaxiibka ahaa, kuwii gegsiga u saaxiibka ahaa, kuwii sumuudka u saaxiibka ahaa bay ahaayeen. Marka shantan suuraddan waad aragtaa aayaddanaa lagu xidhiiriyey. Waxaan kale oon soo marnay iyagoo xidhiirsan fii suurati Alaxzaab baan ku soo marnay. Waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa wa Ciisa bni Maryam. Saasay suuraddaasina u xidhiirisay. Marka xagga tartiibka haddii la yidhaha Nebiyullaahi Nuuxa uu horreeyeyoo awalu rasuulin fi lardi buu ahaa, dhulkan qof rasuulahoo laga bixiyo qofkii ugu horreeyey buu ahaa. Waxaa ku xiga Nebiyullaahi Ibraahiim xagga zamanka markii la yidhaahdo iyo wakhtiga. Waxaa ku xiga Nebiyullaahi Muusa, Nebiyullaahi Ciisa afara, Nebiyullaahi Moxamed baa ugu dambeeyey oo lagu khatimayba. Xagga fadliga haddii la yidhaahdo, kow waxaa u fadli badan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa u fadli badan. Laba waxaa ku xiga Nebiyullaahi Ibraahiim baa ku xiga oo Ilaah saaxiib ka dhigtay. Saddex Nebiyullaahi Muusa ku xiga.
Afar Nebiyullaahi Ciisa ku xiga, shan Nebiyullaahi Nuux. Marka waxaa kaloo ay aayaddu caddaysay in ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta asalkeeda inay ka midaysnaayeen. Usuusha waa laga midaysan yahay. Usuushu waa maxay? Waa tawxiidka iyo salaada iyo zakada iyo soomka iyo xajka. Arrimaha waa laga midaysan yahay. Saa darteed baa nebiga waxaa lagu leeyahay waxaannu ambiyadaas u waxyoonnay, taasaan maaragtay muxuu ahaye adigana kuu waxyoonnaa la yidhi, taasaan kuu jidaynay oo sharci adigana kaaga dhignay, saan iyagaba sharci uga dhignay. Oo usuusha la iskuma khilaafo. Waxaa la isku khilaafi karaa un furuucda. Furuucdana waa inagii soo marnay fii suurati almaa'ida aan ku soo marnay, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Nebi kasta ama ummad kasta waxaa loo yeelay yacni maarata muxuu ahaye sharci iyaga u gaara markii furuucda la yidhaahdo, ama asalka waa laga midaysan yahay. Asalka waa mid adigaa arkaysid ee Ilaah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaannu idiin jidaynay diinka xaggiisa wixii Nebiyullaahi Nuux loo jideeyey ee la faray ee lagu laasimiyey ee maarata muxuu ahaye lagu waajibiyey iyo wixii ambiyada kale ee isaga ka soo hadhay lagu waajibiyey isku wada mid weeye oo asalka diintu isma khilaafo. Saasuu yidhi. Wuxuuna yahay asalka aan iskhilaafayn waa maxay? An aqiimu ddiina, diinka ha la toosiyo. Diinka la toosinaya waxa caqiidadii in la toosiyo oo la toosiyo muxuu ahaye salaaddii la toosiyo oo la toosiyo zakadii oo soonkii oo xajkii. Waxyaabahaasi adyaantu iskuma khilaaftee way ka midaysan tahay. Marka diinku wuxuu u baahan yahay in la toosiyo. An aqiimu ddiina, diinku wuu toosan yahay, isagoo toosan buu Ilaahay agtiisa ka yimid, waana toosan yahay ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo, xataa yarisa allaahu alarda waman calayha, ilaa dhulkan iyo wax dhabarkiisaaba Ilaahay ka dhaxlo. Diinta sidan bay u toosnaanaysaa oo wax maaragta muxuu ahaa waa inagii soo mar, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Baatil horna ka imaan maayo, dibna kama imaana. Laakiin waxa qalloocanayaa diintii ma ahee, waa basharka iyo ummaddaa qalloocanaysa oo diintii ka leexanaysa oo istiqaamo laga la'yahay oo diintii inay ku dhaqmaan oo maaragtay dastuurka shaamilka ah inay ka faa'iidaystaan oo adduunyadooda iyo aakhiradooda ugu dhaqmaan dadkii baa laga la'yahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka digay subxaana wa tacaala walaa tatafaraquu, ha ku kala tegina diinkaa toosan. Diinku waa toosan yahay. Waxaad garan kartaa marka waxaa qalloocnaanaya ee kala tegaya ee khilaafka keenaya inuu dadka yahay. Diinku waa toosan yahay, diintaa toosan ku midaysnaada. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica, xadhigga Ilaahay dhammaantiin wada qabsada buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Haddaba ha ku kala tegina, walaa tatafaraquu fiih, diinkaa Ilaah jideeyey ee Ilaah soo dejiyey ee samaawiga ah, dastuurkaa samaawiga ah, constitutionkan samaawiga ah kan qabsada oo ku midaysnaada oo maaragta muxuu ahaayey isugu kaalmeeya oo garab isugu noqda oo isugu gargaara oo maraq waxaad ku bixisaan maalka iyo muruqa iyo maskaxda ku bixiya sidii maaragtay dadku ay u wada qabsan lahaayeenee loogu dhaqmi lahaa. Marka ha kala tegina fiihi fiddiin, diinka ha ku kala tegina. Diinta oo lagu kala tagaayo waa musiibo, musiiba laa bacdaha musiibo, musiibo ka weyni ma jirta in diintii lagu kala tago oo diintii maaragtay muxuu ahaaye lagu dagaalamo oo manaxdada la isu duwo oo nin walba ninka kale uu cadowsado, dhibkeeday leedahay. Walaa tatafaraquu. Nebigu wuxuu ku tilmaamay jamaacadu in la urursan yahay, xadhigga Ilaahay la wada haysto inay raxmad tahay, in diinta lagu kala tagaana ay cadaab tahay, cadaab inay tahay. Waa xaqiiqo jirta, xaqiiqo jirta wey. Waana aragnay had, waana ognahay, waana aragnay in diinta lagu kala tago ama khilaaf sidiisaba inuu shar yahay. Khilaafku sidiisaba waa shar, ummaddana waa ku kala tagtaayoo waa baabi'iyaa. Marka ha ku kala tegina diintee diinta wada qabsada.
Idinka sow rabbi keliya ma lihidin? Haa, rabbi keliyeeta. Sow macbuud keliya ma caabudayno? Sow hal qiblo uma jeedsanayno? Sow hal rasuul kuma dayanayno oo kama dambayno? Sow hal kitaab kuma camalfalayno? Maxaa lagu kala tegayaa marka? Wax lagu kala tegayaa meesha ma yaal. Marka walaa tatafaraquu fiihi, kitaabkii ha ku kala tegina. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, waxaa mushrikiinta ku weynaaday oo la cuslaaday oy liqi kari waayeen tawxiidkaas iyo diintaa badhaxa tiraneed ugu yeerayso iyo alle keligii ha la caabudo, arrintii baa ku adkaatay, tii baa ku adkaatay. Laakiin nasiib wanaag, Ilaah subxaana wa tacaala cidduu rabayuu diinta u doortaa, cidduu rabo yuu u doortaa, risaaladiisana cidda ku habboon buu siiyaa. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Ilaahay isaga yaa ogsoon cidda risaalada qaadi karta ee gudan karta ee uunka gaadhsiin karta, isagaa yaqaana. Saa darteed baa yatiimu Abi Taalib yaa Ilaahay u doortay subxaana. Yatiimu Abi Taalib baa loo doortay. Allahu yajtabii ilayhi man yashaa wayahdii ilayhi man yuniib. Cid alla ciddii soo noqonaysa oo Ilaahay u towbo keenaysana Ilaahay diintiisuu ku hanuuniyaa. Diinta yaa lagu hanuuninayaa Ilaah subxaana wa tacaala. Markaas hadduu waxoogaa gafo ama gaabiyo, isla markaaba Ilaahay buu xaggiisa u anfariirayaa, xagga Ilaahay buu markaas yuu u laabanayaa, isla markaaba gaftii buu ka laabanaya. Sharaca waa jideeyey lakum idinka min addiini, diinka xaggiisa wuxuu idinka jideeyey, maa kiibuu idin jideeyey, wasaa uu u dardaarmay, amrayoo welibana ku waajibiyey calaa sabiili alilzaam bihi maaga xaggiisa Nuuxan, Nebiyullaahi Nuux wixii loo sharciyey ee lagu waajibiyey ee la faray ee loo dardaarmay, iyo waladii kii awxaynaa anu waxyoonnay ilayka adiga aan ku waxyoonnay ayuha rasuululkariim. Waa sunna, waxaa weye kitaabkan Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iyo wamaa kii wasayna aanu u dardaaranay, amarnay, ku waajibinnay bihi maaga Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahiim, iyo wa Muusa, Nebiyullaahi Muusa, iyo wa Ciisa, Nebiyullaahi Ciise. Diinkaa la faray ee loo dardaarmay ee lagu waajibiyey waxa weeyaan aqiimu ddiina, war diinka toosiya. Diinku wuu toosan yahay, toosnida ugu dhaqma oo idinku ha qalloocanina. Walaa tatafaraquu, hana ku kala tegina, fiihi, fi ddiini alqayim, diinkan toosan ha ku kala tegina. Diinku isagu waa sidiisii, waa toosan yahay, meel uu ka qalloocan yahay ma jiro, idinku ha qalloocanina. Weh kabura waxaa cuslaaday cala almushrikiina, mushrikiintii kuwii alle wax garab geliyay dushooda waxaa ku cuslaaday maa tawxiidkii iyo diintii khaaliska ahaydee tadcuuhum ugu yeeraysay ilayhi diinka xaggiisa. Allahu allaya yajtabii u dooranaya ilayhi diinkan xaggiisa man yashaau cidduu doono, isagaana Ilaahay yaqaana subxaanahu wa tacaala. Saa darteed baaba markii uunka la abuuray yaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Meeshaasaaba lagu kala tegeyba. Wayahdii waa hanuuninayaa ilayhi ila addiini alqayim, diinkaa toosanna wuxuu Ilaahay ku hanuuninayaa man yuniibu, qofka alla u noqonaya kaasuu Ilaahay ku hanuuninaya. Wamaa tafaraquu, ma ayna kala tegin yahuud iyo nasaar, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmiga iyo aqoontu intay u timid kadib baa la kala tegey. Waxa lagu kala tegeyna cilmi iyo aqoon ma ahayne, wuxuu ahaa baqiyan, xadgudub, xasadnimo iyo muxuu ahaaye waxay ahayd isla weyni, bagyan oo baynahum iyaga dhexdooda ahaaday. Walowlaa kelimatun, eray iyo odhaa haddaysan jirin, sabaqad horraysay, min rabbika, rabbigaaga ka horraysay ayuha rasuululkariim, kelimadaa iyo eraygaasoo ah an tu'akhara, in la dibdhiga, ilaa ajalin, madal intii laga gaarayo, madashaasoo musama la cayimay, laqudiya baynahum, isla markaasaa la kala xukumi lahaa oo qofkii xaqa ku taaganna waa la badbaadin lahaa, kii xaqa xagal wareemayana markaasaa isagana muxuu ahayey yaa la baabi'in lahaa oo la rogi lahaa.
Laqudiya baynahum, dhexdooda isla markaa la kala xukumi lahaa, laakiin madal iyo muddaa jirta, madashaasaana lala sugayaa. Wa ina aladiina kuwii uurisuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la dhexashiiyey, min bacdihim, kuwan gadaashooda, kuwii hore gadaashooda la dhexashiiyey. Kitaabkaasi waa kitaabkii Towraad ahaa iyo kitaabkii Injiil ahaa oo la kala dhaxlay oo Bani Israa'iilku ay kala dhaxleen. Markaasaa qaarkood xataa waa kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo gaadhay oo Madiino deganaa. Wa ina aladiina wixii uurisuu la dhaxashiiyey alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, min bacdihim, min bacdi salafihim, kuwii ka horreeyey gadaashooda, la fii shakin bay kaga sugan yihiin, minhu qur'aankan xaggiisa, shakigaasoo muriibin, muuqicin fii raybin wa qalaqin wa xiiratin ku rida, shaki abuuraya, maaragtay muxuu ahaaye, wareer abuuraya, kaasay ku sugan yihiin buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Haddaba wuxuu leeyahay Alleh, dadku nimankii ahlu kitaabka ma ayna kala tegin ilaa markii risaaladii ay timid oo rasuulkii la soo diray oo maaragtay muxuu ahaayey u iftiimiyey kitaabkii, uu u iftiimiyey xaqa, markaasaa la kala tegayoo ma hebel baan anuu berri daba socod u noqonayaa iyo hebel raaci maayo, tanaa timid. Iyo ninkaan la soo dirayba ree hebel buu ka dhashay, ree hebel hadduu ka dhashayna annagiyo ree hebel weliganaba tala wadaag ma annaan yeelanin, weliganaba tala ma annaan ku heshiin, na kala wadiya. Arrintaasoo kale waxay ahayd tii maaragtay muxuu ahaaye Alwaliid binu Muqiira oo ahaa ninkii yidhi maaragtay muxuu ahaa, maya, wuxuu Abijahl wuxuu yidhi annaga iyo Banu Haashim waan tartami jirnay, wax walbana waan ku tartannay, wax kasta oo maaragtay sharaf keena oo gobonnimo ah baanu ku tartannay. Markay naga badin waayeen ba waxay dhaheen fiina nebiyun yuuxaa ilayh, annaga nebi baabana laga soo saaray loo waxyoona, ma waxaasaanu qaadan karnaa wy, waxaas waxaan yeeli karno haba yaraatee maaha. Marka markii maaragtay cilmigu yimid oo maaragtay muxuu ahaayey xaqii uu yimid, markaasaa la kala tegey. Quraysh naftigeedu isma ayna khilaafsanayn intaan nebiga la soo bixinay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku midaysnaayeen 360kii sanam ee Kacbada wax gudaheeda ku jira, wax gaararkeeda iyo wax guradeeda saaran ahaa, taasay maaragtay muxuuha ku midaysnaayeenoo taa unbaa la caabudi jiray oo loo xadrayn jirayoo maaragtay loo dhaashi jiray oo subagga la marin jiray oo cuudka loo qiijin jiray. Markii nebiga la soo bixiyey ee uu yidhi maaragtay rabbigiinnu waa mid keliya, macbuudkiinnu waa mid keliya, markuu yidhi weye marka la kala booday ee la kala tegay ee la yidhi ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab, ma ilaahyaalkii oo dhan buu hal ilaah ka soo qaaday, waxaas waxaan yeelayna maaha leh, wax soconaayana maa. Marka sidaa darteed annaga hataa maaragtay muxuu ahaaye fii haadihi almadiina intaan saxwadani imanin magaalada nafteeda waa un la wada cambuulaysan jiray, waa la wada xadrayn jiray, bunkaa la wada duban jiray, laba iskhilaafsani ma jirin. Markii saxwadii ay timid ee xaqii maaragtay muxuuha dadka u bidhaamay ee la yidhi xaqa dhab ha loo qaato, markaasaa la kala booday. Markaas yaa la kala booday oo maaragtay ragga qaarkii ay soo baxeen intay budhadh qaateen ba waxay dhaheen beriiskaygaad rabtaa inaad carraysid, adiga beriiskaagu meel buu kuu saaran yahay oo niman caraba yaa meel kuu saaray, beriiskaygaad rabtaa inaad carraysid. Sidaasaa loo kala booday. Waana xaqiiqo jirta markii xaqu yimaado in dadku kala tegayaan. Waxaad ku garan kartaa, bal u fiirso, waxaan ugu tegi doonaa fii suurati almujaadala: laa tajidu qawman yu'minuuna biallahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaada allah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Ayaddaa waxaa la yidhaha Abi Cubayday ku soo degtay, aabbihii buu dhegta dhiigga u daray. Xaqu waxa la yidhaha muxaabaad ma laha. Laba isu dhaxday baa ku kala tagtay, laba isla dhalatay baa ku kala tagtay, laba isdhashay baa ku kala tagtay, laba isdhashay yaa ku kala tagtay. Marka bal kalata keliya maahana isku dishay oo waladkii uu waalidkii dilay. Xaq hadduu yimaado xeer jajab wuu hadhay, xagga iska dhig. Waxa la yidhaha xeer jajab la yidhaahdo meeshaa iska dhig. Waxa hadlaya waa Allah, waa rasuulkii Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Warka meesha yaallaa waa warkii Ilaahay iyo warkii rasuulka.
War kale waaba baaba'ayba. Idaa ja'a nahrullah batala nahru Macqil. Warka Ilaahay hadduu yimaado, wixii warahoo ka soo hadhay oo dhanba waa la nasakhay, wax jira maa. Saasuu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Haddaysan jirin madal iyo muddo loo dhigay, isla markaasaa la kala xukumi lahaa, markaasaa dadka xaqa ku taaganna markaaba la badbaadin lahaa, mujrimiintana waa la halaagi lahaa. Kuwii haddaba kitaabka la dhexashiiyey waa Towreed iyo Injiile, shaki bay Qur'aanka kaga sugan yihiin, rasuulka kaga sugan yihiin. Min hudaa min alrasuuli baad dhihi kartaa oo min alqur'aani baad dhihi kartaa, mid alla midkii aad u celisaba waa isku midoo nabadwa. Wamaa tafaraquu, ma aysan kala tegin yahuud iyo nasaara, ma ayna kala tegin, ilaa min bacdi maa muddo kadib maahane jaa'ahum u yimid oo alcilmu, aqoontii markay u timid baa la kala tegey. Jahliga markii lagu jiray ee mugdiga la hagabsanayey wax khilaafihi ma una jirin, waayo dadku garaadkoodu waa wada sinnaa. Dad kale mustawo sarreeya wax isku khilaafa, maxaa la isku khilaafa? Nin walbaba maaragtay bunkaa iyo muxuu ahaayey cambuuladaa iyo xatradaas unbaa lagu siman yahay, taa unbaa lagu egyahay. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, arrintaasi marka waxay ahayd baqyan, xadguduboo baynahum, ayaga dhexdooda ahaatay. Ma hebel baan raacayaa, ma hebel baan ka dambaynayaa, ma hebel baan ku dabafaylayaa yay ahayd, waa xasadnimo. Walowlaa kelimatun, eray iyo odha haddii lalayahay, sabaqad horraysay, min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka horraysay baa la yidhi, ilaa ajalin, madal iyo muddo musama la cayimay, laqudiya baynahum, dhexdoodaa la kala xukumi lahaa. Wa ina aladiina wixii uurisuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, min bacdihim, kuwii horreeyey gadaashooda oo kitaabka dhaxlay, la fii shakin bay kaga sugan yihiin, minhu rasuulka, muriibin muuqicin fii raybin waxiiratin waqalaqin ku rida kaasay kaga sugan yihiin. Haddaba rasuulka waxaa lagu yidhi kuwa iyaga ah ugu yeer xaqaas lagugu soo dejiye, diinkaa toosan ugu yeer. Falidaalika ey faliladii kii awxaynaa ilayka, adiga aanu kuu waxyoonnay, fadcu ugu yeedh annaasa, dadka ugu yeedh, curbihim wa cajamihim, kuwooda carabiga iyo kuwooda cajamiga aba kaas ugu yeedh, fadcu ugu yeedh. Wastaqim, adigana toosnow, kamaa umirta, sidii lagu faray u toosnow baa leh rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Weliba intaa keliya lagagama hadhino, waxaa leey walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, kuwaas ayaga aan toosnayn hawooyinkooda iyo shayddaanka raacaya, kuwa hawadooda ha raacin. Waqul, waxaad tidhaahdaa, haddayna soo raaca ku yidhaahdiinna, mabda'ooda inay kugu qanciyaan ay damcaanna, waxaad tidhaahdaa aamantu, waan rumeeyey, bima wixii anzala Allahu, alla uu soo dejiyey oo min kitaabina, kitaab idaylkii baan rumeeyey. Wa umirtu, waxaa kaloo lay faray, liacdila, inaan garsooro, baynakum, idinka dhexdiinna, si cadaalada hoos sinaana inaan idinku garsooro. Marka waxaad tidhaa baa leeya allaahu allaya rabbunaa, annaga rabbiganaga adheh, iyo wa rabbukum, idinka rabbigiinna. Rabbi kale idinkana ma lihidin, annakuna rabbi kale ma lihin. Rabbigeennu waa mid keliya, waa midka cirka dhisay ee dhulka fidiyey ee buuraha iyo badaha iyo basharka iyo makhluuqaadkaasoo dhanba allihii abuuree iska lahaa ee milkiya ku tasarrufo wa. Lanaa annaga waxaa noo sugan acmaalunaa, camalyaalkanagaa noo suganoo wixii aan samaynay oo san ah wanaaggeeda annakaa iskale, idinku waxba ku yeelan maysaan. Walakum, idinkana acmaalukum baad leedihiinoo wixii aad samayseen ee gaalnimo ahayd, ee shirki ahaa, ee munaafaqnimo ahaa, ee macsiyo ahaa, ee macangegnimo ahaa, idinkaa iska leh. Laa xujata, wax dood iyo muran iyo qajijac iyo indhafara iska gelinihi, baynana, dhexdannada annaga iyo muslimiinta, iyo wa baynakum, idinka dhexdiinna ma ahaanin. Xaqii baaba caddaaday, waagii baa beriyey, wax lagu murmaaba meesha ma yaallo. Allaahu allayaa yajmacu kulminaya baynana, annaga dhexdannada, fi laakhira, aakhirana la kulmin doonaa. Aakhiro baa dadka oo dhan lasoo kulmin doonaa, ehlu samiya ehlu ardaa laysu keeni doonaa, daalim iyo madluum baa laysu keeni doonaa, Aadam iyo ilmihiisii baa laysu keeni doonaa, allihii koonkan iska lahaa iyo addoommadiisii baa laysu keeni doonaa. Allahu yajmacu baynana. Wa ilayhi, xagga Alle unbuu ahaaday almasiiru, meel loo noqdaana xagga Ilaahay unbay ahaatayoo.
Alaa ila Allahi tasiiru lumuur wey, umuuri xagga Ilaahay bay u laabanaysaa subxaanahu wa tacaala. Lama huraan waa caws jiilaal, Ilaahay wejigiisaa la tegi doonaa. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, waxaad ugu yeedhaa kaa adiga laguu waxyooday ee diinka toosan ah, diinkaas toosan, waladii awxaynaa ilayka, muxuu ahaana qiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih, diinkaasi toosan ee ambiyada iyo ululcasmiga oo dhanba loo waxyooday kaa dadka ugu yeedh baale. Falidaalika fadcu, falidaalika fa ilaa daalika kaas isaga ahee toosan fadcu nnaasa dadka ugu yeedh. Markaad ugu yeedhid adigana ha baalmarine, adigana ku toosnow. Waa arrin khatarteeda la wah. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa nin u yimid, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan dadka wacdiyo oo dadka wax u sheego. Wuxuu yidhi saddex aayadood oo kitaabka Ilaahay ku jirta haddaadan ka cabsanaynin dadka waani oo wacdi oo dadka wax u sheeguy. Wuxuu yidhi saddexdaa aayadood maxay tahay? Suuratulbaqaraan tii koowaad ku soo marnay, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum antum tatluuna alkitaaba falaa tacqiluun. Dadka ma wanaagga iyo khayrka iyo samaha aad u sheegaysaan, idinkana naftiinna ma ka iloobaysaan? Waa aayad khatarteeda la wey. Inaad dadka u sheegtid wuxuu qofkaasi la mid yahay faanuus buu la mid yahay, ama nalkaasoo kale. Nalkaasi waxa weeye yudii'u linnaas wa yuxriqu nafsah. Isaga haddaad saa u tabatood ku gubani, dadkiina way ka faa'iidaysanayaanoo waa kan waxbay ku akhrisanayaanoo waxbay ku iftiinsanayaan. Sidaasoo kale uu qofku noqonayaa qof isagii isqarxinaya, ummadduna ay ka faa'iidaysanaysa. Aayadda labaadna fii suurati Huud baan ku soo marnay, fii qisati Nebiyullaahi Shucayb. Markay tuhmeen ay u maleeyeen waxaan uu ka reebayo isagu inuu rabo inuu u daba maro, baa wuxuu ku yidhi wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaax ma stadactu wamaa tawfiiqii ila billaah. Mar wuxuu yidhi inaan idiin baalmaro oon idiin daba maro wax suurtagala iyo wax soconaya midna ma aha. Anigana wanaag iyo khayr iyo islaaxun baan idinkana idinla doonayaa, waxaan naftayda la jeclahan idinkana idinla jeclahay. Aayadda saddexaad waxaan ugu tegi doonaa fii suurati Safi, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Waxaydaan samaynay horta waan samaynaynaa ha odhanina, waxaydaan samaynaynin waan samaynaynaa ha dhihina. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allah. Arrintaa Ilaahay aad bay u cadhogelisay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa lagu yidhi nebiga calayh isalaatu wasalaam, markaa dadkii ugu yeedhid xaqa, fastaqim adna toosnow kamaa umirta sidii lagu faray. Waxaan ku soo marnay kadalika fii suurati Huud baan ku soo marnay, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Markaasaa nebigu wuxuu dhihi jiray shayabatnii Huudun wa akhawaatuha, Huud iyo walaalaheed baa ciro iga keenay, isagoon nebigu wakhtigii ciradaba gaadhin oo nebigu 63 sanuu ku dhintay. Ciradii timihiisa ama garhkiisa ku tiilayna 17 xabbay ahaydba, 63na waa ku dhintay. Innagana annagoo carruurtiibaaba la wada caddaaday hata wakhtigan hadda la joogo, yah waxbaad mooddaa qisadii Nebiyullaahi Zakariya oo kale, yah washtacala alra'su shaybaa buy, madaxii baaba iska caddaaday buy Nebiyullaahi Zakariya. Hadda dad badan oo dhallinyarabaaba maaragtay muxuuha inay sidaa yihaahiinba ay ka soo dhowdahay inay dhahaanba washtacala alra'su shayba, madaxiibaa iga caddaaday oo gabdhihiiba ku hagaagila, ile madaxiibaa boosha cad ah, yah. Marka wuxuuba ka baqayaa in adeer la yidhaahdaba, ninkii shukaansiga iyo xodxodsigaba u socday adeer haddii la yidhaahdo moraalkiiba soo kama jabin ninkaa isaga way u dhammaatay, moraalkaaba ka jabayba. Dayib, marka nebigu isagoo da'daa jiray baa 17 xabo keliyaa ku tiilay, 17 baa ku tiilay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi sidii lagu faray u toosnow oo hawooyinkooda kuwan ha raacin, kuwaan adiga ku khilaafay ee shareecada baalmaray hawooyinkooda ha raacin iyo shayddaankay raaceen. Hadday inay ku soo jiidaan amay ku duufsadaan ay damcaanna waxaad tidhaahdaa aamantu bimaa anzala allahu min kitaab.
Aniga waxaan rumeeyey wixii Alla soo dejiyey oo kitaabadii oo dhan baan rumeeyey. Waxaa kaloo lay faray waa mide inaan caadilnimo iyo garsoor idinka aan idinku maamulana waa lay faray. Oo umirtu an acdila baynakum, dhexdiinna garsoor, cidna ana u xaglinin, cidnana ana ka xaglinin, cadaalad iyo sinaan iyo garsoor inaan maarata muxuu ahaaye wixii gara ee ii keentaanee xuguna inaan idinku kala xukumo buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cadaalad marka goormay imaanaysaa? Xaakimka wax xukumayaa goormuu cadaalad xukumaya? Goormuu cadaalad xukumaya? Waa marka kitaabka Ilaahay iyo sunnada uu wax ku xukumo. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada markuu wax ku xukumo, markaasuu cadaalad iyo garsoor iyo sinaan uu xukumay. Wixii intaa ka soo hadhay hadduu wax ku xukumo cadaalad ma samayn. Intaa wixii ka soo hadhay hadduu wax ku xukumo cadaalad muuna samayn. Kolley Ilaahna waa la xisaabtami doonaa subxaana wa tacaala, waa la weydiin doonaa, maxaad u cadaalad samayn weyday, manhajkaan soo dejiyey maxaad wax ugu xukumi weyday, waa la isdhihi doonaa. Ha u malaynina sidaa uun in lagu kala tegaayo. Dayib, waxaad tidhaa baa la yidhi, annaga rabbiganno haddaan muslimiin nahay, rabbigannagu waa Allah, waa Allaha koonkan iskale wa. Idinka rabbigiinnuna waa Allaha koonkan le wa, rabbi kale ma lihidin. Waxa kale aad sheegsheegaysaa wax jira maa. Annaga acmaashannadaan leenahay min aliimaani waaltawxiidi waalsalaati waalsiyaami waalzakaati waalsadaqati waaljihaadi waalxaji waalamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar, wixii khayr ahoon samaynay baan annagu camalkiisa leenahay. Idinkana waxaad leedihin walakum acmaalukum min kufrikum wa shirkikum wa nifaaqukum wa macsiyatukum, waxaasaad idinkana leedihiin. Marka wax maaragtay doodah iyo muran iyo qajajac maba taallaba. Laa xujata baynana wa baynakum. In la doodo oo la murmo oo maaragtay muxuuaha madaxa la isgashado wax meesha yaalba maba aha. Maxaa lagu murmayaa? Xaqii waa cadyahay, waagii waa baryey, waagii waa baryey. Wax lagu doodo wixii diintan islaamka ka soo hadhayna diinta islaamkaaba lagu nasakhayba gebigeedaba. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay agtiisa diinta maanta jirta ee xaqa ah waxa weeye waa islaamkaa keliya, waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad tidhaa waxaan tan ahayn baan ku camalfalayaana, waxaan tan ahayn yaan ku camalfalayaana, waa maaragtay muxuu ahaa tacabkaa unbaa bi. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Waxaan islaamkahay ninkii diin ahaan u raadiya, mabda ahaan, dhaqan ahaan, horta falan yuqbala minhu wey. Lantaasi waa xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin wey. Laga aqbaliba maayo gebigiisaba, in laga yeelo la sugi maayo, waa qodob. Wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Aakhare markii la tagana kuwa khasaare inkaartu ku dhacday ee markii uu Ilaahay wejigiisa yimid waxba la imaanin buu noqonay. Xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay'a. Haddii Ilaah wejigiisa la yimid, xisaab maaragtay meeshii ay timid, maxaa lagu xisaabinaa? Xumaan baaba meesha taalle. Markii wax la isu miisaamayo waa markii wanaag iyo xumaani meesha taal. Wanaag maba yaalba, xumaan keliya, xumaan keliya. Marka waxaad gelaysaa kuwa la yidhi falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, miisaanba dadka aan loo qaadaynin baad ka mid noqonaysaa. Marka waxaa la leeyahay khuduuhu ila annaar, naarta unbaa loo dhaadhicinayaa kuwa, walciyaadu billaah. Marka laa xujata baynana wa baynakum. Doodda baryahan jirta ee laga doodo kiristanka iyo muslimiintu ay doodaan dhibaato aad u fara badan bay leedahay. Waa laga yaabaa bacdu alfawaa'id inay leedahay, qaybo faa'iida inay leedahay, laakiin waxay leedahay mafaasid aad u tiro badan bay leedahay. Mafaasidda kow waxaa ka mid ah dadkaas oo gaalada ah horta waxay ku dhiiranayaan Ilaahay in wax laga sheego, Ilaahay in la aflagaadeeyo oo Ilaahay lagu xadgudbo oo Ilaahay lagu dhiirrado, rasuulka in la aflagaadeeyo oo lagu dhiirrado. Waxyaabaha keenayaan annagu aragnay bay ka mid tahay. Waxaa kale oo ka mid ah Dadka doodaya intooda faraha badani baybolka unbay waxoogaa ka yaqaaniin, maahana diinta islaamka waxba kama yaqaanin agsarkoodu. Ayadaha hataa markay soo qaadanayaan way khaldaanoo ama xarakaday jebiyaan ama xugun ahaan bay u jebiyaan. Taas iyadana wax jira wa. Ilaa meelaha barhkood markii la arkay mafaasidda ka imaanaysa, anigu waxaan u taagnaa nin yidhi oon mar ahayn oon laba ahayn yidhi waxaaban ahay anugu anaaba rasuul ah baan u taagnaa, aniga naftaydaa rasuul ah. Marka waxyaabo maaragtay laa xujata baynana wa baynakum, xuja iyo dood iyo indha iska faragelin iyo qajajac iyo muda maba jiraba. Qofka markaad la doodi karto waa qofku markuu cadaaladda ilaalinayo oo cadaaladda uusan ka tegaynin wa. Haddii qofkan wax cadaalad iyo wax xad iyo wax xuduud iyo wax roog baloogaba uusan lahayn, say ula doodi kartaa? Say ula doodi kartaa? Haddaad tidhaa ilaah wuu jiraa, ma jiro ku dhihi karaa? Ma jiro. Haddaad tidhaa diin baa maaragtay muxuu ahaa ilaahay soo dejiye, ilahay ma soo dejin buu ku dhihi karaa. Haddaad tidhaa uunkan ilaahay baa abuuray, mae dabeeca maaragtay abuurtay buu ku dhihi karaa, oo sidan baa la arkay. See ula doodi marka? Labadaa qof laba doodi kartaba maba ahaba, maba dhici kartaba inay doodaan. Inay doodaan waa adagta. Marka ilahay wuxuu leey laa xujata baynana wa baynakumna, waa xasaan lagu leey, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadka maaragtay sidaa dhan laleeyahayna waa mushrikiintii ree Maka ahayd wa. Qofku hadduuna diin lahayn, miisaan lahayn, cadaaladda ilaalinaynin, ma wada doodi kartaan, isku mustawana maba tihidinba. Markaad adugu maaragtay muxuu ahaye aakhare ka hadlayso, adduun buu ka hadlay. Markaad wax cad ka hadlaysa iyo iftiinna wuxuu ka hadlayaa mugdi buu ka hadlaya. Marka inaad isu timaadaan way adag tahay, maba suurtowdaba. Allahu yajmacu baynana, Allahna kulmin doona maalinta qiyaame, xagga ilaahay baana loo noqon doonaa, meel kale ma jirto. Falidaalika fa ilaa daalika, kaas aan soo sheegnayee adigana lagu waxyooday diinka toosana, fadcu naasa dadka ugu yeer, wastaqim adna toosnow, kamaa umirta sidii lagu faray, walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum ayaga hawooyinkooda ha raacin. Waqul waxaad tidhaa aamantu waan rumeeyey, bima waxaan rumeeyey wixii anzala allahu alla soo dejiyeyoo min kitaabin min kutubin aan rumeeyey. Wa umirtu waxaa lay faray liyacdila inaan garsoor sameeyo baynakum idinka dhexdiinna. Kayfa tacdilu wa anta laa tacrifu kitaab allah walaa tacrifu sunnata rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam? Maba taqaanidba kitaabkii ilahay, sunnadii ilaahayna ma taqaanid, sunnadii rasuulkana ma taqaanid. Alaa wa innii uutiitu alqur'aana wa milahu macahu maba garanaysa. Fakayfa tacdil? Xataa maa tastadiicu an tacdila linafsika, naftaada xataa iska dhaaf wax kale, ehelkaaga iyo carruurtaada iyo waxaan iska daa, naftaada hataa caadilnimo uma samayn kartid. Marka qofkii kitaabka ilaahay barta unbaa iyo sunnada rasuulka caadilnimo samayn karo, weliba raaco oo ku xukuma. Wa umirtu waxaa lay faray liyacdila inaan garsooro baynakum idinka dhexdiinna, inaan cadaalad iyo sinaan iyo garsoor sameeyo. Allahu alla yaa rabbuna rabbiganaga annaga, wa rabbukum rabbigiinna, lanaa waxaa noo sugan acmaaluna annaga camalkii aan samaynayoo tawxiidkii iyo salaaddii iyo khayrkii aan samaynay baan iska leenahay. Walakum acmaalukum, idinkana shirkigiinna iyo gaalnimadiinna iyo munaafiqnimadiinna macangegnimadiinna kaasaad leedihiin. Laa xujata wax muran iyo qajajac baynanaa ma ahaanin dhexdannada annaga muslimiinta iyo wa baynakum idinka dhexdiinna. Allahu alla yaa yajmacu kulminaya baynanaa dhexdannada fi laakhira, aakhara la isugu imaan doonaa. Markaasay natiijada ayay muuqan doontaa, natiijadii baa soo bixi doontaa. Wa ilayhi xagga alla unba almasiiru, meel loo noqdona xagga ilaahay unbay ahaatay, meel kaleoo loo noqon karaa ma jirto. Waaladiina kuwii yuxaajuuna murmayey fi llaahi, fii wujuudi illaah, fii aayaati illaah, min bacdi maa muddo kadib ustujiiba la ajiibay lahu eebbe xujatuhum, ayaga xujadoodu daaxidatun waa mid simbiriraxatayoo sinta dhulka ku dhufatay, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa bay ku simbiriraxatayoo way baaba'day oo way burburtay. Wa calayhim haddaba iyaga dushoodana waxaaday qadabun cadho. Ilaahay baa u cadhooday inay aayaadka ilaahay intay ku doodaan, ku murmaan, ka hor yimaadiin. Allah ugu cadhooday. Maa yujaadilu fii aayaati illahi ila aladiina kafaruu baan soo marnay. Walahum waxay leeyihiin Cadaabun cadaab bay leeyihiin, shadiidun oo daran, fi laakhira. Cadhaduna waa fi dunyaa taasay ku leeyihiin, ama fi laakhira waxay leeyihiin cadaabun shadiidun bay leeyihiin. Allahu alle alladii macbuudkii weeye anzala dejiyey alkitaaba, kitaabka qur-aankaa dejiyey, bilxaqi ku dejiyey, waalmiisaana garsoorna dejiyey, cadaalad dejiyey. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, ayuha rasuulu lkariim, lacalla asaacata, saacadda inay mudan tahay, qariibun mid dhow, maxaa ku ogeysiiyey? Maba ogid adige, cid kaloo ogna maba jirta ilaa eebba maahane. Yastacjilu waxaa dedejisanaya bihaa saacadda aladiina wixii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bihaa saacaddaba, saacad inay dhici doontaba aan rumaysnayn kuwii baa dedejisanaya. Waaladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey mushfiquuna waa ka cabsanayaan, minhaa saacadday ka cabsanayaan. Saacaddu inay markay dhacayso taasay ka baqayaanoo waxay ogyihiin wax dhexdeeda imaan doona ee khatar iyo shadaa'id iyo ahwaal iyo dhibaatooyina. Wayaclamuuna waxaa kalooy ogyihiin annahaa saacaddii alxaqu xaq inay tahay bay ogyihiin. Alaa hooya intabihu baraaruga, waclamuu ogaadee, ina aladiina wixii yumaaruuna ka shakinayey fi saacati, saacaddu inay dhacaysaba ka shakinayey oo shakiga ka qabay, la fii dalaalin baadi gudaheeday ku sugan yihiin, dalaalkaasoo baciidin cani ilxaqi, xaqa ka fogaadayoo weliba rajo xumo leh oo inay soo noqdaan oo xaqa u soo noqdaan aan la rajaynaynin. Kuwii aayaadka Ilaahay ku murmaayey oo kaba hor imaadsanaaba aayaadka Ilaahay, ama ha ahaato mubaashir ama maaragtay ha ahaato sabab dhaqaalaa lagu bixinaya si aayaadkii Ilaahay looga hor yimaado ama dadka looga leexiyo ama loo damiyo, ama fikrad baa lagu bixinayaa iyo maskax, ama waaba dagaal cadba, dagaal cad oo qayaxan yaa lagaga hor imanayaa aayaadkii Ilaahay. Intii aayaadkaas la aqbalayoo dadka aqbalay waa ayo? Waa mu'miniintii, mu'miniintaasoo min aljinni waalinsi waalmalaa'ikati saddexdaba ka kooban, saddexdaas ka kooban yaa aqbashay min bacdi ma stujiiba laha, intii Ilaah la ajiibay, warkiisa la ajiiboo la aqbalay kadib. Kuwaa xujadooda ay wataani horta waa mid burburtay, sidii qof simbiriraxday oo intay maaragtay lugtii u fakatay sinta dhulka ku dhuftay oo simaha ka burburay oo kaley noqotay. Waxaa intaa u dheer, adduunyada Ilaahay baa u cadhoonaya subxaana wa tacaala, wa calayhim qadab, Allah u cadhoonaayo. Labo, aakhare soo maaha, cadaab daran oo adag bay leeyihiin. Waxay leeyihiin naar laa tubqi walaa tadar, waxba aan hambaynayn, laf iyo lud midna aan hambaynaynin, taasay leeyihiin. Xutamay leeyihiin, wamaa adraaka ma alxutama, naarullaahi almuuqadawa, taasay leeyihiin buu ilahi Alla subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha kitaabka qur-aankaa dejiyey, kitaabihii samaawiga ahay oo dhan isagaa dejiyey. Kitaabkan qur-aanka ah iyo kitaabadii horeba xaq baa lagu dejiyey oo xaq bay ahaayeen. Isla markaa Ilaahay wuxuu dejiyey walmiisaan. Miisaanku laba macnuu noqon karaa, oo macnaha koobaade Ilaahay cadaalad buu soo dejiyey. Miisaanka waxaa la dhihi karaa kan aadamuhu ay ku tacaamulaan ee nin walba xaqiisa uu ku garanayo, asagana waa la dhihi karaa cadaalad iyo garsoor buu isagana tusinaya. Haddii qofka iskali una khayaamo ku samaynin, isagu cid uu kala xilanayo ma laa muslim walaa kaafir walaa caasi walaa mutiic, intii lagu shubo unbuu isagu soo saarayaa bas, ciddii loogu shubo cid kastaba ha ahaato. Waxaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa ku ogeysiiyey saacaddu inay dhowdahay? Maba ogide. Wamaa yudriika, waxaanay nebiga looma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Waan soo marnay fii suurati alaxzaabna, waan ku soo marnay suurat alaxzaab waan soo marnay. Marka maba la ogeysiinin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yudriika lacalla saacata qariib, cid ogoon Ilaahay ahna ma jiro. Saacaddaa waxaa dedejisanaya kuwa aan rumaysnaynba saacaddaba gebigeedaba. Saacaday maxaa tahay maba rumaysnaba gebigooduba. Ayib, amaa dadkii mu'miniinta ahaa waaba ka baqayaanba saacaddaba. Saacaddu wax laga baqo oo laga anfariiro Oo laga digtoonaado oo loo sii dadaalo wa way ka cabsanayaan. Waxayna og yihiin inay xaq tahay oo imaan doonto oon shakiba ku jirin bay ogsoon yihiin. Sidaa darteed bay ka cabsanayaan. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacala, ama gaaladu hadda cabsan maayaan markay intay saacaddu dhacdo nin walba kitaabkiisii gacanta laga saaro. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Markaasaa la baqaya oo la cabsanaya markii kitaabkii la arko madoobidiisa iyo qurhmuunkiisa iyo waxa ku qoranee aafada iyo inkaarta iyo maarata muxuu ahaaye xumaantaa markii la arko markaasay baqayaan. Laakiin hadda ma baqayaano, mata saacay ku leeyihiin, saacaddu waa goorma sheegaysa. Rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, ilaahu nasiibka naarta aan ku leeyahay noo soo dedejiyay leeyihiin, ay la taagan yihiin. Naarta markii la geliyana cabaadka ka baxaya waa inagii soo sheegnay, marar badan soo sheegnay. Saasuu leeyahy Alla subxaana wa tacaala, kuwa iyagu laga fili maayo inay xaqa maaragtay muxuuha u soo laabtaan, way adag tahay. Waaladiina kuwii yuxaajuuna murmayey fillaahi fii diin illaah, Ilaahay diintiisa ku murmayey, Ilaahay jiritaankiisaba ku murmayey, min bacdi maa muddo kadib istujiiba la ajiibay lahu Eebbe oy ajiibeen mu'minu aljinni waalinsi waalmalaa'ika waalmakhluuqaadka kale ay maaragtay muxuu ahaye ajiibeen. Markay ajiibeen markaas kadib kuwa doodaya xujatuhum xujadoodu daaxidatun waa mid burburtay cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ku burburtay, waayo xaqii baa yimi. Waqul jaa alxaq wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaquhu faidaa huwa zaahiq. Waa lagu kala tegey. Wa calayhim korkoodana waxaa ahaatay fi dunyaa qadabun cadho, walahum waxay leeyihiin fi laakhirati aakhirana cadaabun cadaab bay leeyihiin shadiidun daran. Allahu alle alladii macbuudkii weeyaan anzala dejiyey alkitaaba kitaabka dejiyey bilxaqi ku dejiyey waalmiisaana cadaaladda iyo garsoorkana dejiyey. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiyey ayuha rasuululkariim, maba ogide, lacalla asaacata saacaddu inay tahay inay mudan tahay qariibun mid dhow. Yastacjilu waxaa dedejisanaya biha saacadda aladiina wixii laa yu'minuuna aan rumaynaynin biha saacaddaa dedejisanaya, waaladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey mushfiquuna way ka cabsanayaan minhaa saacadday ka cabsanayaan, wayaclamuuna waxay og yihiin annahaa saacaddii inay tahay alxaqu inay tahay bay og yihiin, middaas inay xaq tahay bay ogsoon yihiin. Alaa hooya intabihuu baraaruga oo dhegta kor u qaada, waclamuu ogaada ina aladiina wixii yumaaruuna doodayey fi saacati saacadda ku doodayey la fii dalaalin baadi gudaheeday ku sugan yihiin, baciidin oo xaqa aad uga fog bay ku sugan yihiin. Allahu alle latiifun alla naxariis badan weeyaan, baarun raxiimun bicibaadihi addoommadiisa u naxariista, yarsuqu waa dhuuni siiyaa man yashaau cidduu doonuu siiyaa, wa huwa Eebbana alqawiyu alla awood badan, alcasiizu addoommadiisa ka adag. Man kaana qofkii ahaaday yuriidu kii doonaya xarha alaakhira, aakhira beerteeda kii doonaaya oo wax alla wuxuu sameeyaba oo camalahoo wanaagsanba aakhiro ku doonaya, nasid waan u kordhinaynaa lahu isaga fii xarhihi beertiisaa aakharaan u kordhinaynaa. Hadday ahayd maaragtay muxuu ahaaye 10 fuud, 15 fuud baa looga dhigayaa, 20 fuud, 30 fuud waxaa looga dhigayaa intaa iyo in ka badan. Waman kaana qofkii ahaaday yuriidu mid doonaya xarha alaakhira, aakhira beerteeda, xarha addunya adduunyo beerteeda, nu'tihi waan siinaynaayo minhaa min addunya maa qusima lahu wixii loo qaybiyey baa laga siinaya, wuxuu isagu doono maah. Wamaa lahu mana u sugnaaninoo fi laakhirati aakhirana min nasiibin wax dheef uhuu aakhara ku leeyahayna haba yaraatee ma jiro. Ilaahay waa alla latiif ah, waa baar, alla baariya oo muxsina oo muncima oo maaragtay raxiima weeye oo addoommadiisa u naxariista. Waxaaba ka mida yarsuqu man yashaa, ayagiibuu dhuuni siinaya. Markaasaa markii la dhergo yaa Ilaahay lagu caasinaya dheragtii Ilaah bixiyey subxaana wa tacaala. Dheragtan yaa keenay? Ilaah. Ilaahay ma in lagu caasiyuu mudnaa mise in loo shukriyuu mudnaa? In loo shukriyuu mudnaa. Markaasaa la qooqaa oo la kibraa, markaasaa maaragtay muxuu ahaaye madeengaga hoostiisaa laga adeegana.
Madeenkii hoostiisa yaa laga adeeganaa. Nimaan dheregsanayni ma madeengaad u malaynaya inuu green house u bixina? Green house, gurigii cagaarna ma u malaynaysaa? Abadan. Markii nicmadii Ilaahay uu ka dhargay ee feedhuhu taagmeen, markaa weeye markuu meelaha ka adeeganaaye ardaalnimada uu samaynaya. Markaa nicmadii Ilaahay buu maaragtay ku caasinaya subxaanahu wa tacaala. Haddaba Ilaahay waa la qawiyaho awood badan. In la halmaansan yahayna yuusan u malayn, in la moogan yahay. Ilaah waa qawi waana casiiz. Addoommadiisa hadduu qabto, akhda casiizin muqtadir buu qabanaya, akhda casiizin muqtadir. Fircoon see loo qabtay? Namruud see loo qabtay? Abijahl see loo qabtay? Ariel Sharon see loo qabtay? Aawe Ariel Sharon? Hadda waa noolyahay, waa mucadabu fi dunya qabla alaakhira. Aakhira isagoon gaadhin baa adduunyada ku cadaaban yahay. Laa huwa fi dunya walaa huwa fi alaakhira. Lah adduunkana ma joogo, aakhirana ma tegin. Ayib, marka Ilaahay waa la qawiya oo casiiza waa. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, qofkii camalkan iyo khayrkan iyo cibaadadan uu samaynayo aakhare ku raadinayo, wuxuu ku raadinayaa janno, wuxuu ku raadinayaa inuu ciqaabka Ilaahay ka badbaado, wuxuu ku raadinayaa xuuralaciinta, wuxuu ku raadinayaa wejiga Ilahay inuu fiirsado. Ilaahay wuxuu yidhi nazid lahu fii xarhihi, wuu kordhinaynaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Waxa uu kasbaday wax uusan isaguba samaysanoo ciiddaa ka badan baa la siinaya. Maa laa caynu ra'd walaa udunu samicad walaa khatara calaa qalbi bashar baa la siinaya. Ama qofkii adduunyada keliyeeta uun doonaya, wixii loo qaybiyey unbaa la siinaya. Aakhara soo maaha, wax nasiib uu ku leeyahay ma jiro. Fii suurati albaqara aan ku soo marnay, fa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi ddunya wamaa lahu fi alaakhirati. Aakhira waxba kuma lah, adduun keliya unbuu raadinaya bas, wax kaleba doonaya. Ama dadka mu'miniinta waxay leeyahay rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana, ilahu adduunyadana wanaag nagu sii, wanaagoo dhan nagu sii, aakharana wanaagoo dhan nagu sii ay leeyihiin. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waxba kuma laha. Allahu alle latiifun, alla tura oo baariya, muxsina, muncima, raxiima bicibaadihi, addoommadiisa u naxariis badan weeyaan. Yarsuqu waa dhuuni siiya, man yashaau cidduu doono wuu u badiya, cidduu doono waa ku yareeya. Wahuwa eebana alqawiyu, alla awood badan weeye, xoog badan, alcasiizu, alla addoommadiisa ka adagoo abaalkooda furgu shuba wa. Man kaana qofkii ahaada yuriidu kii doonaya xarha alaakhira, aakhira beerteeda ninkii doonaaya, hadduu beertii aakharaba sii beeranaya, ilaa camalkan aan samaynayno waa beertii aakhare oo la beeraayo, nasid waan u kordhinaynaa lahu qofkaa isagaa, qof kastaba ha ahaado, meel kasta ha joogo, magac kasta ha lahaado, muuqal kasta ha lahaado, fii xarhihi beertiisii baanu u kordhinaynaayo, waa loo buunbuuninayaayo, markaasaa maaragta muxuu ahaaye loo bulaalinayaayo, balaayo oo dhanba looga ilaalinayaa. Waman kaana qofkii ahaada yuriidu kii doonaya xarha addunyaa, adduunyadan uun dheefteeda ninka raadinaya, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa, qofka gala adduunyada bidhaanteedan kore le unbay arkaan, nuutihi waan siinaynaa kikaas isaga adduunyada keliya doonaya, minha min addunya, adduunyada xaggeeda, maa qudira wa qusima wa kutiba, wixii loo qoray baa la siinaya. Wamaa lahu mana u sugnaan isaga fi laakhirati aakhirana min nasiibin, wax dheefuu ku leeyahay ma jiro. Khalaas, waa u dhammaatay. Ama amase lahuma waxay leeyihiin shurakaa'u, ma kuwa shurakaa oo maaragtay muxuuha ay leeyihiin sharacuu jideeyey lahum iyaga min addiini diinka xaggiisa maa shay jideeyey shareeco lam ya'dan uusan oggolaanin bihi maaga Allahu eebba uusan oggolaanin. Walowlaa kelimatu lfasli, kala baxa ereygiisii haddii lala yahay, laqudiya baynahum, isla markaasaaba la kala bixin lahaa. Wa ina aldaalimiina, ardaal oo dhan, gaal iyo mujrim oo dhan, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun kulayl badan bay leeyihiin. Marka sida ay noqon doonaan aakhare markii la taguu Ilaah ka warramay. Taraa waad arkaysaa ayuha almukhaatab, qof kastowba, aldaalimiina gaaladii iyo mushrikiintii iyo munaafiqiintii iyo mujrimiintii iyo mudnibiintii, mushfiqiina iyagoo cabsanaya, waxay ka baqayaan waa maxay? Mimaa kasabuu, waxay kasbadeen.
Waa gaalnimadii, waa shirkigii, waa munaafiqnimadii, waa kibirkii, waa xiqdigii, waa isla weynidii, waa ardaalnimadii bay ka cabsanayaan. Ille waxay wada qoran yihiin mimaa kasabuu, ma ka badbaadi karaan? Wahuwa waxay kasbadeenna waaqicun bihim, kii ku dhacayo laa muxaalata, shakila'aan kii ku dhacaya. Waladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeye oo camiluu camal falay saalixaati camalyaal wanaagsanna fii rawdaati aljannaat, jannooyinka beerahooday ku sugan yihiin. Rawdadu waa beer, jannadii yaa maaragtay beero leh, beerihii bay maaragtay ku tamashlaynayaan oo isugu imanayaan oo ku sheekaysanayaan oo lagu manqaxayaa. Taasay leeyihin. Lahum waxay leeyihiin jannada gudaheeda maa yashaa'uuna, waxay doonaan bay ku leeyihiin cinda rabbihim, rabbigood agtiisa. Wax alla waxay doonaan oy damcaan oo dookooda ah oo dareenkooda ku soo dhacay leeyihiin. Daalika kaasaa huwa isagu alfadlu liibaana, alfadlu deeq iyo dheeraada, alkabiiru oo aad iyo aad u weyn buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay Eebbe, ma waxay leeyihiin dad shuraka ah oo Ilaah wax la wadaaga oo sida Ilaahay uu shareeco u dejiyo, sida Ilaahay xugun u dejiyo, sida Ilaahay qawaaniin u dhigo, iyagana qawaaniin u sameeya? Ma kuwaasay leeyihiin oo deedna iyaga u samaynaya diinka xaggiisa waxaan Ilaahba oggolaanin kuwa u samaynaya? Ma taasay leeyihiin oo deedna waxaan allaba soo dejinin intay shareeco uga dhigaan, diin uga dhigaan, ay deedna maaragtay ka daba insaarixinayaan? Waa arrin halisteeda la weeye, arrin fudud maaha. Marka waxaad meeshan ka ogaatay horta istifaamku waa canaan iyo cagajuglayn iyo hanjabaad wey. Wax kale oo sharci dejin kara oo xugun dejin kara oo shareeco dejin kara oon Ilaahay ka ahayni ma jiro. Ninkii dejiyana Ilaah baa la xisaabtami doona. Jawaabkiisana maanta ha sii diyaarsado, uu Ilaahay wejigiisa hortiisa kaga jawaabi doono ha sii diyaarsado. Marka hawshaan hawl sahlan maaha. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Waxaan Ilaah oggolaanin, Ilaah sharciyeynin, Ilaah sharciyeynin haddaad tidha anaa dejinaaya, golaha sharci dejinta hawl fudud maaha. Golaha sharci dejintu hawl sahlan maaha. Sharciyaa dejin karoon Ilahay kaan subxaana wa tacala. Hadday maxaan soo marin? Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wama wasaynaa bihi Ibraahiima waMuusa waciisa an aqiimu addiina walaa tatafaraquu. Sharci Ilaahay baa dejin karaa, cid kale oo sharci dejin kartaa ma jiro. Xugun Ilaahay baa dejin karaa, cid kale oo dejin kartaa ma jiro. Cid kale oo dejin kartaa ma jiraan. Sharci waxaa laga rabaa qofka dejinaaya sifaad buu leeyahay. Sifaadkiisu waxa waaye, horta waa inuu qofkaa sharciga dejinaya waa inuu ogyahay wax alla wixii tegey oo dhan, waa alla wixii tegey oo dhan. Aadam abuurkiisa laga soo bilaabo ama cir iyo dhul dhisitaankooda laga soo bilaabo, waa inuu wixii oo dhan jumlatan wa tafsiilan waa inuu ogyahay, mid mid waa inuu ogyahay. Labo, waa wixii tegey oo dhan. Waxa hadda taagan jumlatan wa tafsiilan waa inuu yahay. Shanta qaaradood waxa jira bad ah, buur ah, bannaan ah, makhluuqaad ah, waa inuu og yahay. Adduun iyo aakhara waa inuu og yahay. Wax hadda maanta jira waa inuu og yahay. Saddex, waa inuu og yahay waxa imaan doonoo dhan, hadda laga bilaabo ilaa maaragta muxuu ahaa qiyaama ka dhacdo, waxa imaan doono oo dhanna waa inuu og yahay. Ma la helaa qofka haye? Hal tajiduunahu? Qofkaasaa sharci dejin kara, cid kaloo sharci dejin kartaa ma jiro. Cidda sifadaalana waa ayo? Xataa ma aha malaku Jibriil, ma aha Nebi Muxamedna, ma aha cid kaloo ka soo hadhayna ma aha, waa Allah oo keliya unba sharci dejina. Marka hawshu inay qabowdahay horta ha u qaadanina. Aayadda baldhuuxa oo dhadhamiya. Wuxuu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala: am lahum shurakaa'u sharacuu lahu. Ma waxay leeyihiin kuwo Ilaah wax la wadaaga Adi caqligaaga haddaad dib u fiiriso, cirka dhismihiisa Ilaah yaa la wadaaga? Yah, cirka markii Ilaah dhisaayey ma cid baa la wadaagtay? Ma cid baa ka taageertay? Ma cid baa ku taakulaysay? Ma haysiin? Yah, waa maya. Dhulka markii Ilaahay sidan uu samaynaayey cid ka taageertay ma jirtaa? Halkoo geedana hataa u abuurtay Ilaahay subxaana wa tacala, wax kale iska dhaaf, may jirtaa? Waa maya. Badaha markuu Ilaahay sidaas uu samaynaya, buuraha saa uu samaynaya, basharka jinniga markuu samaynaya, ma cid ka taageertay baa jira? Inta waan u ogollahay, xukunkii maxaan ugu diidnay Ilaah subxaana wa tacaala? Siduu intaa u leeyahay keligii ee keligii ula gaar noqdayba, xukunkana keligii gaar u leeyahay oo cid kale oo sharci dejin kartaayo aysan jirin ila Allahu, eebba maahane bas. Marka kolley maaragta muxuu ahaaye qofkii caqliga waa garan karaa. Ama amase lahum waxay leeyihin shurakaau sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Ayib, haye, markii Ilaahay soo dejiyey ee sharciga noo dejiyey ma iska kaana daayey mise wuxuu nagu waajibiyey inaan sharcigaa raacno? Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, soo noolama dhihin? Wixii Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey raaca buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Raaca yuu yidhi Ilaah. Kanaa magafa'a, ma gaabiya'a, ma gardarrooda ah, waa dastuur maaragtay toosan oo cidna aan maaragtay u gafaynin, wa cidna aan u gafaynin. Marka kan ha la raacaa la yidhi. Haye, wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, Ilaahay haddii ereygiisa lala yahay inuu kala bixin doono maalinta qiyaamada, isla markaasaaba ummadda la kala bixin lahaa. Laqudiya baynahum, isla markaasaa la kala xukumi lahaa. Daalimiintana cadaab daran bay leeyihiin, daalimiintana cadaab daran bay leeyihiin oo kulayl badan. Waxaad arki doontaa baa la yidhi qof kastowba kuwa daalimiinta qiyaamada markii la tago iyagoo ka baqaya wixiioo muxuuha ay kasbadeen. Iqra' kitaabakaa la dhihi, markaasuu ka cabsanaya, waa ka baqaya. Wixii uu ka baqayeyna ka badbaadi maayo ee korkiisuu ku dhacaya, wa huwa waaqicun bihim. Haddii mujrimiintii saa looga hadlay, mu'miniintii oo xaqa rumeeyey oo camal saalixa sameeyey rawdaatuljannaad bay iskaga raaxaysanayaan. Waxay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin wax alla waxay doonaan bay ku leeyihiin. Kaasina waxa waaye waa deeq Eebbe oo aad iyo aad u weyn buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Am lahum waxay leeyihiin shurakaa'u, ma shurakay leeyihin sharacuu u jideeyey lahum iyaga min addiini diinka xaggiisa maa shay lam ya'dan bihi Allah, waxaan Ilaahba u idnin subxaanahu wa tacaala. Taas miyaa maaragtay muxuu shuraka u jidaysay may leeyihiin? Walowlaa kelimatu lfasli, kala baxa odhahdiisi iyo ereygiisa haddii lala yahay qiyaamada lagu kala bixi doono, laqudiya baynahum, isla markaasaa dhexdooda la kala xukumi lahaa. Wa ina aldaalimiina ardaaloo dhan lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun daran. Taraa waad arki doontaayo ayuha almukhaatab, qof kastowba, aldaalimiina ardaal mushfiqiina iyagoo ka cabsanaya mima kasabuu waxay kasbadeen fi dunya min almacaasi waaldunuubi waalkufri waashirki, ayagoo waxaad arkaysaa ka baqaya. Wa huwa shirkigii iyo xumaantiina abaalkeedii waaqicun bihim, ayaga korkoodu ku dhici doonaa cadaabkaasi. Waladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeye wacamiluu camal falay asaalixaati camalyaal wanaagsan fii rawdaati aljannaati bay leeyihin. Jannooyinka beerahooda yay ku manqaxayaanoo ay ku damaanshaadayaan oo ku dabaaldegayaan. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna, wax alla waxay doonaan bay leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisayna ku leeyihiin. Daalika kaasaa huwa isagu alfadlu, inaad maarata beeraha la yskaga ciyaaro, lagu tamashleeyo beerahaas iyagaa wax alla wuxuu qofku doono uu helo, isagaa alfadlu ah dheeraad iyo deeqa alkabiir oo weyn. Daalika kaa fadligiiyo dheeraadka alladii kii weeye yubashiru Allahu alla ugu bishaaraynaya cibaadahu addoommadiisa, aladiina addoommadiioo camiluu camal fa aamanuu alla rumeeyeyoo wa camiluu camal falay asaalixaati camalyaal wanaagsan. Qul waxaad tidhaahdaa ayuha rasuulu lkariim, laa asalukum idin weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi alwaxyi waarisaala, Risaaladan iyo waxyigan gaadhsiintiisa iyo gudashadiisa ajran abaal idinkagama rabo, laa xilo walaa xoolo midna idinkaga dooni maayo, ila almawaddata, kalgacaylo uun maahane oo fil qurba, qaraabanimo ah. Waxaan maaragtay keliyahoon idinka rabaa inaad igu taageertaan qaraabtinimada, inaad maaragtay muxuu ahaaye igu badbaadisaan oo risaalada aad ka horguddaan. Haddaydaan idinku qaadanayn, haddaad qaadanaysaan waa alxamdulilah, haddaydaan qaadanaynin ka horguda, anigana hay dhibina oo qaraabaan nahaye qaraabtinimada tixgeliya. Quraysh waxaa la leeyahay waxay ahayd 12 qoys bay ahayd. 12-kaa qoys nebigu qolo kasta qaraabuu la ahaa, qoys kasta nebigu qaraabuu la ahaa. Marka wuxuu leeyahay qaraabtinimada tixgeliya oo ha idhibina, ha iga hor imanina, risaalada waddada u banneeya. Waman yaqtarif, qofkii kasbada xasanatan wanaag, nasid waan u kordhinaynaa lahu qofkaa fiiha xasanada gudaheeda xusnan wanaag kaleaan ugu daraynaa. Ina allaha Eebbe ghafuurun, alla dembiga u dhaafoya litaa'ibiin, shakuurun, alla u shukriyo weeyaan dadka camalka sameeya. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, ma waxay leeyihin iftaraa, waa hafaryooday Muxamed, cala Allaahi, eebbaweyne korkiisa, kadiban, been buu ku hafaryoodayoo qur'aankani wuxuu yidhi min cindi illaah walaysa min cindi illaah. Fain yasha illaahu, eebba hadduu doono, yakhtim, waa daboolayaa, calaa qalbika, qalbigaaga. Haddaad hafaryoon lahayd ood been abuuran lahayd, qalbigaagaaba la xidh lahaa gebigiisaba. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiili la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu alwatiin. Xididka wadnuhu ku fadhiyaan goyn lahayn si uu u nafbaxo, qalbigaagaba waan xidhi lahayn. Ama waxa waaye fain yasha illaahu, alla haddii uu doono, yakhtim calaa qalbika, qalbigaagu adkaynayaayoo bisabri wasumuud buu ku adkaynayaa iyo dulqaadasho iyo gegsasho. Wayamxu allaahu, allana waa tiraya, albaatila, baatilka yuu alla burburinayaa, biqudratihi wa cizatihi wa jaburuudiyatihi buu ilaah ku burburinayaa. Wayuxiqu alxaqa, xaqana alla waa sugayaa, bikelimaatihi yuu ku sugayaa, biqadaa'ihi wa qadarihi wa aayaatihi yuu ilaahay ku sugayaa subxaanahu wa tacaala. Innahu Eebbe caliimun, alla ogaal badan wey, bidaati suduuri, xabad iyo laabo waxa ku sugan buu ilaahay ogaal badan yahay. Wa huwa Eebbe alladii allihii wey yaqbalu tawba, alla towbada aqbalo weeyaanoo litaa'ibiina, kuwa towbo keenuu towbada ka aqbala, can cibaadihi, addoommadiisa towbo keenaya. Wayacfuu, waa cafinayaayo, can isayi'aati, xumaantuu cafinaya. Addoonku markuu ka towbo keeno waa laga tirtiraya. Wayaclamu, ilahay wuxuu ogsoon yahay, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan oo dhan, sir iyo caadba ilaahay uu ogsoon yahay. Wayastajiibu, waa aqbalayaa alle, aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyeen oo camiluu, camal faleen, asaalixaati, camalyaalka wanaagsan sameeyeen buu ka aqbalayaa, biacmaalihim asaalixaat wa taacaatihim buu ilaahay ka aqbalayaa. Wayasiiduhum, wuu kordhinayaa, oo min fadlihi, dheeraadkiisana, maa yashaau, wuxuu doono ugu darayaa. Ama gaaladii, waalkaafiruuna, gaalada, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, shadiidun oo daran bay leeyihiin. Daalika kaasi aladii kii weeyaan yubashiru allaahu, alla ugu bishaaraynayo, cibaadahu, addoommadiisa oo ah jannooyinkaasoo lagu raaxaysto iyo maaragtay muxuu ahaayey wax alla waxay doonaan oo ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Cibaadahu, addoommadiisa yuu ugu bishaaraynaya, aladiina addoommadoo aamanuu, xaqa rumeeye, oo camiluu, camal falay, asaalixaati, camalyaal wanaagsan. Qul waxaa tidhi ayuha rasuulu lkariim, laa asalukum, idin weydiisan maayo, calayhi, risaaladan gudashadiisa iyo waxyigan gaadhsiintiisa, ajran, abaal idinkama rabo, ila almawaddata, laakiin waxaan idinka rabaa kalgacallo oo filqurbaa, qaraabanimo dhexdeeda ahaatayoo ta aad igu badbaadisaanoo aad maaragtay risaalada aad horteeda ka gutaan, anigana aydaan idhibin. Waman yaqtarif, qofkii muxuuha kasbada, xasanatan wanaag, nazid, waan u kordhinaynaa, lahu qofkaa, fiiha, xasanadaa dhexdeeda, xusnan, wanaag fara badan. Xasana mid keliyay ahayd, markaasaa ilaah wuxuu leeyahay fiiha xusnan. Xusnana waa jamac, wax badan baa halkii maaragtay muxuu ahaa sida qur-aankuba qeexay, hal xasana qofku hadduu la yimaado 10 baa ugu yar inta loo laabayo. Fiiha xusnan, xasanooyin badan. Ina allaha eebana ghafuurun litaa'ibiina, kuwa towbo keena, shakuurun liman ataacahu, qofkii alla adeecana Oo Ilaahay maarata muxuu ahaaye u cibaadaysta oo camal falana, Ilaah waa ku shukrina, camalkii waa loo aqbalayaa. Am yaquuluuna, bal an yaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraa, waa hafaryooday Muxamed cala Allaahi, eebbaweyne korkiisa, kadiban, been buu ku hafaryooday, saasay leeyihiin. Fain yasha illaahu, Alla hadduu dooni lahaa, yakhtim, waa dabooli, calaa qalbika, qalbigaaguu dabooli, oo haddaad been abuurasho iyo hafaryo la timaaddo qalbigaagaaba nu xidhi lahayn, maba adan hadhadasheenba, qalbigaaba la dabooli lahaaba gebigiisaba. Ama sabir baanu ku xidhi lahaynoo nimankan mujrimiintaa ee maarata hadalxumada iyo hagarsiga wada, kuwaas baa maaragta muxuu ahay dulqaad aan kuu siin lahayn. Wayamxu llaahu, allana waa tirayaa, albaatila, baatilkuu Ilaah baabi'inayaa, wayuxiqu alxaqa, xaqiina waa sugnaanaya. Haddiiba maarata xaqu yimid, baatil isagaa tegeyba, xaqiina waa sugnaaday bikelimaatihi, ereyada Ilaahay buu ku sugnaanaya iyo awooddiisa. Innahu eeba caliimun, alla ogaal badan wey, bidaati suduur, laaba wixii ku jira. Haddii Ilaah laab og yahay wixii ku jira, markaad madeengo hoostiisa ka adeeganaysa ka war, Caligaroob hoostiisa markaad ka adeeganaysa, Ilaah kuma arka miya? Haddii Ilaah qalbi og yahay, addimo wixii laga sameeyey ama af laga yidhi, maxaad u malaysay? Waa min baabi owlah. Wa huwa eebba aladii macbuudkii weeyaan yaqbalu tawba, towbada aqbalaya, litaa'ibiin can cibaadihi, addoommadiisa attaa'ibiina soo noqonaya, wayacfuu, welibana iska cafinayo, can isayi'aati, xumaantuu ka cafinaya dadku markay towbo keenaan. Wayaclamu, wuxuu og yahay oo maa tafcaluuna, wixii aad samaynaysaan oo dhan buu Ilaahay la socdaa, sir iyo caadba. Wayastajiibu, waa ajiibayaa, aladiina akhyaartii aamanuu, xaqa rumeeye, oo camiluu, camal falay, alsaalixaati, camalyaal wanaagsan yuu Ilaahay ka aqbalayaa, daacaatahum buu ka aqbalayaa wixii wanaagahay sameeyeen. Wayasiiduhum, waa u kordhinayaa, oo min fadlihi, fadligiisa iyo deeqdiisana, maa yashaa, wuxuu doono. Waalkaafiruuna, gaalada, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, shadiidun, oo daran bay iyagana leeyihiin. Wallahu aclam.